Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wasidna cilma. Waxaynu ku dhex jirnay kitaabkii Dalcat Lanwaar fii cilmi aathaari nabiy almukhtaar, Ciraaqiga laga soo gaabiyey. Axaadiidtii saxeixa ayaynu maraynay. Waxa uu yihi sheekh raximah ullah: duuna saxiixayn aladii fi sunani linnasa'i watirmidiyi almutqini, kada Abu Daawuuda id yarwi daciif, in yanfarid fahuwa calaa ra'yin yuniif, waannasa'i yukhriju man lam yutalaf cala diraaxihi fakhud nahja salaf, fadu lmasaaniidi bian yufrada maa likuli saaxibin facilmu anbama, wahiya taji calaa xuruufi almucjami, waqad taji bixasabi almuqadami, waqbal liidlaaqin lisixati sanad aw xusnihi in kaana miman yuctamad. Wa fii saxiixin xasanu aqwaalu fii kuliha qad dahara ikhtilaalu, huma aljawaabu bitanawuci sanad lixasanin walisaxiixin muctamad, wabitaradudi liwasfi man naql wa can saxiixin da lakhiiru qad nazl, huma tada almaqbuulu xiina yaslamu min almucaaridi fahuwa almuxkamu, aw laa wajamcun mumkinu famukhtalif yudiifuhu ila alxadiidi almuxtarif, ilaa fatarjiixun ida nasqu cudim, wagayruhu falwaqfu fiihi qad xutim, wma bihi infarada raawin mutlaqa fadaka bilgariibi qad taxaqaqa, wma bihi lithnaani qad tafaradaa, kada halaaثaة casiiza wujida, wagayru da lmashhuuri kulu yatadix fiihi adaciifu wakada aladii yasix, huma min almashhuuri ma tawaatara wa huwa ma yarwiihi jamcun xudira, kadiibuhum curfan kamasxi alkhufi, rafcu lyadayni caadimu lilkhulfi, waqad rawaa xadiidahu man kadaba akharu min 60 miman saxiba, musalsalu malwafqu fiihi wujida fi sifati aruwaati aw wasfi aladaa, waqala wasfun litasalsuli salim lalmatnu min dacfin wanaqsuhu culim. Marka maraatibta uu lahaa saxeexu iyo xadiidka maqbuulka ah siduu u kala sarreeyey ayuu soo wadayoo waxau ihi: duuna saxiixayni, labadan kitaabe Bukhaari iyo Muslim waxaa ka hooseeya oo xagga saxiixnimada aan gaadhaynin alladii fi sunan, xadiidka ku jira sunanka, sunankaasoo linnasa'iyi watirmidi labadaas sheekh u sugnaaday. Labadooda kitaabba waa Sunanu Tirmidi iyo Sunanu Nasa'i. Tirmidigii almutqini ee mutqinka ahaa ee axaadiidta sugayey. Kadaa sidoo kale waxaa Abu Daawuud baa isaguna la mid ahoo ku sii xiga. Id cilla waxa uu usii hoos maray isagu yarwi daciif, daciifka ayaa uu wariyaa, in yanfarid haddii uu daciifkaasi gooni noqdo oo xadiid kaleba loo waayo, fa huwa isagu calaa ra'yin, ra'yi bani aadam, yuniifu wuu ka sarreeyaa. Markaa daciifkaaba la qaatay buuhi intii ra'yi qof la qaadan lahaa. Markaa siday u tartiibsan yihiin kutubta ummahaadku waa Bukhaari, Muslim, Abu Daawud, Tirmidi, Nasaa'i. Ibnu Maajah kumuu darin oo qolyaha qaarkood baa Sunanu Daarami ku dara oo halkii ka lixaad geliya. Markaa quwada axaadiidta ay warinayaan saasay u kala sarreeyaan. Moxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari isagu waxa uu dhintay 256-kii. Muslim ibnu Xajaaj Annaysaabuuri 261-kii buu ahaa. Axmed ibnu Shucayb Annasaa'i 303-dii hijrada ayuu dhintay. Maxamed ibnu Ismaaciil Abu Ciisa Tirmidi isaguna 279 buu dhintay. Sulaymaan ibnu Ashcaf Abu Daawuud 275 buu dhintay.
Marka waxaad arkaysaa qarnigii saddexaad buu raggani wada noolaa, qarni qaali ah oo a'imo badani ay soo baxeen fiqiga iyo xadiidkaba ayuu ahaa. Qarnigaas saddexaad aakhirkiisiibay wada dhinteen. Nasaa-i unbaa dhaafay 3 sano oo maaragtay 303dii hijrada ahaa. Marka a'immadaas oo cilmigaa xadiidka ilahaa u diro kala shaandheeyey oo intii miidda ahayd soo reebay ayaa sidaa ay u kala sarreeyaan axaadiidta ay warinayaan. Marka labada Bukhaari iyo Muslim maraatibu saxiix buu kuu soo sheegay. Kuwa axaadiidtani ay axaadiidta culimadani ay warinayaan ama kutubtan usuushanina dee saxiixna way leeyihiin, xasanna waa leeyihiin, daciifna way leeyihiin. Marka Abi Daawuud waxa uu darajada shanaad ugu dhacay id yarwi daciif, isagu daciif ku warinaya marar badan. Markaa daciifkiina waxa uu u qaato uu leeyahay haddii uu wax kale la waayo oo la daliishado, dee fahuwa calaa ra'yin yuniif, yartafic can ira'yi, ra'yiga culimada daciifkaaba ka sarraynayo. Daciifkii mararka qaarkood dee waa wax la weheshan kara buu leeyahay. Oo meelaha qaarna waabaynu u tegi doonaa fadaa'il ashkhaasi walacmaal in culimada qaarkood ay sheegeen daciifka in loo daliishan karo. Waxa uu ihi marka mid waliba waxa uu hoos ugu yar dhacay buu sheegay, oo hadduu uu sheegay Abi Daawuud, Tirmidina Nasaa-ina wuxuu uhi wanasaa'iyu yukhriju, waxa uu isaguna soo saaraayoo kitaabkiisa uu ku soo saarayaa man cidda lam yu'talaf, aan la isku waafaqin cala adiraaxi, ay calaa tarkihi, in laga tago. Fakhud waxa aad raacdaa nahja asalaf, dadkii naga horreeyey waddadoodii. Marka Nasaa-i isagu ragga uu ka qaadanayaa xadiidka waa raggaan shuruudihii adkaa ee Bukhaari iyo Muslim lahayn, oo wuxuu leeyahy dee qof kasta oo aan la isku waafaqin in laga tago, oo sida kii tuhmaadda beenta lagu ogaaday iyo qawaacidda shareecadda ka uu xadiidkiisu khilaafsan yahay, kuwayaalaha noocaasa wixii aan ahayne meel iska meel dhexaad anigu waan ka qaadan karaa buu leeyahay xadiidka. Sidaa daraaddeed ayaa uu ku hoos maray xadiidkiisii ragga uu ka qaadanayaa kol hadday noqdeen raggaa yaro hooseeya. Marka wanasaa'iyu, nasaa-ina isaguna waxyaabaha hoos u rida waxaa ka mid ah yukhriju waxa uu soo saarayaa man ay xadiida man, qof xadiidkii, qofkaasoo lam yu'talaf, aan la isku waafiqin calaa diraaxi, in la tuuro oo la iskaga tago, ay calaa tarkihi. Oo qofka madruuka ah waxa weeye man ducina fiihi bituhmatin bilkadib, qofka been lagu tuhmay, bian laa yarwiya dalika alxadiid ila bian laa yurwa hada alxadiid ila min jihati, ninkaasi isaga waa laga waxa weeyaan kaa isaga oo laisku waafaqsan inaan la qaadanaynin, laakiin wixii aan kaa ahayn ayuu ka qaadanayaa, haba iska yar itaal daraade. Fakhud nahja salaf waa iska tamaamulbeyt. Sidaasiibuu markaa kuu sheegay oo aimadaas sidaasaad ku ogaanaysaa marka aad had iyo jeer dee wax baranayso, waa inaad ka bilowdaa kuwa ugu quwad badan ee saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim. Waxa uu markaa usii gudbay mowduuc kale oo ah kutubtu sida ay haddana isugu sii xigaan, oo wuxuu yidhi fadulmasaaniidi baa ku xiga xagga rutbada quwadda axaadiidta. Fayelii waxaa la xidhiidhaya dulmasaaniid, axaadiidta la yidhaahdo kutubta la yidhaahdo masaaniidda. Bian musnadkiina waa noocee, sawir buu kaaga bixiyey, ba'du waa taswiiriyada. Musnad maxaa la yidhaha? Bian yufrada waa in la wariyo, waa in la gooni yeelo dheh. Bian yufrada waa in la gooni yeelo maa xadiid likulli saaxibin, asxaabi kastaba u sugnaaday. Faci waxa aad weelaysaa almu'ammama, maqsuudka loo qastiyayo weelee, oo ama yaummu mu'ammamun waa waxa loo qastiyayo weelee. Kutubta way qaybsan tahay oo qaar waxaa la yidhaahdaa majaamic, jawaamic baa la yidhahdaa, jawaamic, jaamicu aljaamicu asaxiix, Qaarkoodna sunan baa la yidhaahdaa, waa innagaa soo aragnay. Qaarkoodna waxaa la yidhaahdaa masaaniid. Marka musnadow maxaa tahay? Musnadku waxa weeye kullu kitaabin jumica fiihi marwiyaatu kulli saxaabiyin calaa xidda. Waa kitaab kasta oo lagu ururiyey axaadiidtii asxaabta, iyadoo asxaabi walba axaadiidtiisa gooni laga dhigayo, oo sida kalimka aynu akhrino baabbaab iyo kitaab kitaab laysuma raacinaya. Ee waxaa la odhanaya axaadiidta maala Abi Hureyra uu wariyey meel gaaraa laysugu geynaya, kuwa Ibnu Cumar meel gaaraa laysugu geynaya, saasaa loo wadaya. Sida Musnadu Tayaalis iyo Musnad Alimaam Axmed ibn Xambal, Musnadu Abubakr ibn Abi Shayba, waaya, iyo dee kuwo kale, Musnad Lbazaar, Musnad Lxumaydi, Musnadu Isxaaq ibnu Rahway. Marka xadiid asxaabi walba axaadiidiisaa gaar loo ururinaya. Marka xadiidkan yaa wariyey? Hebel hebel baa wariyey, halkiisaad ugu tegaysa, aad ka raadinaysa. Waxaa markaa dhib yar oo dadka u dhib yar had iyo jeer axaadiidtan iminka aynu akhrisanee baababka ku socda. Marka fadulmasaaniid fayali waxaa la sii xidhiidhaya buuhi fii rutbati sixa, xagga saxiixnimada iyo quwadda almasaaniid. Musnad waxaa kaloo la yidhaahdaa dee matasala sanaduhu min alxadiidka, sanadkiisuu xidhiidhsan yahay. Marka ereygii musnad, musnid iyo musnad waynu soo kala sheegnay. Musnid waa qofka xadiidka sanadkiisa akhriyaya, musnadna wuxuu ahaa ama xadiidka xidhiidhsan ee la isnaadiyey ama kitaabada noocan oo kale ahe asxaabi walba axaadiidtiisa gaar loo ururiyey. Bian yufrada waa in bada taswiiriya la yidhaahdaa, wadalika bian yufrada maa likulli saaxibin, asxaabi walba axaadiidtiisa waa in gaar loo ururiyo. Facil mu'amal. Tusaalihiina waa innagaa hore u soo sheegnay. Waxau yihi marka siyaabaha loo sii iyadiyo haddana asxaabi walba gaar loo ururiyey intiisii ayaa haddana tartiib kale ay la yaro socotaa oo la raacinaya hab kale. Markaa wuxuu ihi wahiya masaaniiddaasi tajii'u way imanaysaa calaa xuruufi almucjam, xuruufta alifba'da ayay ku soconaysaa see u kala horrayso. Waqad tajii'u inay timaadana waa laga yaabaa bixasabi almuqaddam, sida ay u kala horreeyeen asxaabtu, see u kala horreeyaan. Marka masaaniidda la alifaya ee asxaabi walba intiisa la ururinayo, laba siyood baa loo ururiyaa. Midi waxa weeye xarfaha in loo eego, qolada asxaabta alif hamsaha ka bilaabmo magacoodu ayaa la horraysiinaya, Abi Hureyra, Ibnu Cumar, Anas, kuwaasaa la horraysiinaya. Markaasaa kuwa ba'da lagu xigsiinaya, taadaa lagu xigsiinaya, saasuu kitaabku u tartiibsan yahay. Markaa kolkaad istiraahdo baadh magacii asxaabiga, dee waad haysaa halkuu ka bilaabmayo, qoladaasaad ku hagaysaa. Hadduu ka bilaabmayo jiim anama nuun, waa inaad nuunka tagtaa, halkaas saasaad kusoo hela xadiidka. Waqad tajii'u bixasabi almuqadam, iyadoo la eegaya siay asxaabtu u kala horeeyaanna wuu ku iman karaayo. Asxaabtu dee way kala waaweynaayeen, waa kala fadli badnaayeen. Maalan waxaa usii horeeyey muqadamnimadaas laba dhinac baa iyadana laga eegi doonaayo, xagga qaraabada nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo asxaabta nebiga xigtadiisa ah ee u dhow xagga nasab ahaan ayaa qaarkood ay soo horreysiiyaan asxaabta, ama siday u kala fadli badnaayeen islaamka ugu soo kala horreeyeen. Maalan waxaa lagu horreysiinaya 10kii jannada loogu bushaareeyey, qoladii Beder xaadirtay, ee Sulxul Xudeybiya raggii xaadiray, sanadii sideedaad ee fatxu Maka intii ka horreysay asxaabtii iyaguna soo islaamay. Markaase haddana lagu sii xigsiinayaa dadkii fatxu Maka islaamay, asxaabtii yaryaraa, sidaasaa loo wadayaa. Marka labadaas dumarkiina khadkaasoo kalunbay iyaguna qabsanayaan, rag iyo dumar waa isku mid. Marka xasabulmuqadam, muqadamkani ama qaraabadii nebiga ayaa lagu horreysiinayaa, ama si asxaabtu u kala fadli badnaayeen iyo sida ay islaamka ugu soo kala horreeyeen iyo sida ay jihaadka usoo kala xaadireen. Ila Ilaahay baa wuxu uhi: laa yastawii minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal ulaa'ika acdamu darajata min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu wakulan wacada allahu alxusnaa. Ma sina buu Ilahay yidhi asxaabtu Raggii qabla alfatxi howlgalay maalin islaamku uu u baahnaa wax hinjiyo hareeraha qabta, iyo markii Maka la xoreeyey islaamku uu faafee ummadahoo dhammi soo galeen, dadkii soo islaamay ma sina buu Ilaahay yidhi. Inkastoo Ilaahay khayr u wada ballan qaaday, laakiin waa la kala darajo sarreeyaa baa Ilahay uhi. Ayaamaha adag insaanka soo biira islaamka u hiiliyey uu ka wasniyo miisaan badan yahay. Markaa saasaa maraatib iyo darajaad bay leeyihin asxaabtu. Intaas markaad kutubtii qorayd iyo sida ay u kala tartiibsan yihiin aragtay, masale kale uu kuu sheego, wuxuu uhi: waqbal, waxaad aqbashaa liidlaaqi sanad, sanadka liidlaaqin, waqbal waxaad aqbashaa liidlaaqin sii dayn, idlaaqaasoo lisixati sanad, sanadka saxiixnimadiisa u sugnaatay, aw xusnihi ama sanadka xasannimadiisa u sugnaatay, in kaana ereygaasi haddii uu ka yimid miman yuctamadu, cid hadalkiisa la cuskanayo. Maalan haddii xadiid halkaa lasoo dhigo, waaba sida kitaabkan aynu akhrisana aynu ku aragnay, oo la yidhaahdo saxiixulisnaad ama xasanulisnaad, sanadkiisa oo abtirsiimada xadiidkiiyo silsiladda ah ayaa saxiixa ama xasan weeye, oo aan matnigiiba lasoo qaadinba. Ereygaa marka sidaa la yidhaahdo, xadiidkiina waxaad u qaadan doontaa inuu ama saxiix yahay ama xasan yahay. Haddii laakiin ereygani uu ka yimi culimada hadalkooda la cuskanaya ku xisaabtan kale, oo caalim weyn oo a'immada xadiidka shaandheeya min a'immati aljarxi waaltacdiil ee culimada takhriijka ayaa wuxuu leeyahy: hada xadiidun saxiixu lisnaad, hada alxadiid xasanu lisnaad. Intaasuu sheegay. Wax dambena matnigiina waxba kamuu sheegin oo muu odhanin matnigu waa daciif. Marka waxaynu u qaadanaynaa macal matnigu inuu yahay mid saxiixa ama xasana. Marka wuxuu ku yidhi: waqbal, waxaad iska aqbashaa liidlaaqin sii dayn la sii daayey, idlaaqaasoo lisixati sanad, sanadka ansaxnimadiisa u sugnaatayoo dee qofkii uu yidhi aan imaamka muctamadka ah uu yihi waa saxiixul isnaad, oonu matnigii waxba kala raacinin, aw amase xusnihi, xusni sanad, sanadka xasannimadiisuu sheegaa, wuxuu yihi hada xadiidun xasanu lisnaad, ku qaada matnigiina inuu yahay markaa wasakata can ilmatni, waa kaa haadaa saxiixun, shaarixu waa kaa kuu sheegaya. Marka laguma xukumayo inuu yahay matnigii daciif, waayo haddii uu cilad leeyahay matnigu, caalimkan muctamadka ah baa sheegi lahaa ee odhan lahaa sanadku waa sax, laakiin matnigu ciladaasuu leeyahay. Marka mar hadduu ka aamusay, dee a'imadii looga qaateenkaana uu yahay, waa lagu xisaabtamayaa. Laakiin horeynu dee usoo sheegnay in uu ka yaro hooseyn karo kii xadiidka la yidhaahdo waa hada xadiidun saxiix iyo hada xadiidun xasan, wuu ka hooseeyaa kan sanadka un la sheegay, oo labada waxaa hooseynaya kan la yidhi sanadka un lasoo qaateen matnigii laga aamusay. Marka laakiin la yidhaahdo xadiidun saxiix ama xasanun, macnaheedu waa in wax laga sheegay oo la wada sugay matnigii iyo sanadkii. Masaladaana saasaad ku ogaan doontaa. Waxa uu markaa u baxay masalo kale oo Tirmidi iyo ragga qaarkood isticmaalaan oo ah haadaa xadiidun xasanun saxiixun. Waad ku aragtaa had iyo jeer Tirmidi marka uu kitaabkiisa warinayo xadiidun xasanun saxiixun, labadaasuu israaciyaa. Dee waxaanaynu soo ogeyn saxiix iyo xasan inay kala duwan yihiin oo ay kala miisaan badan yihiin xagga ragga xifdigooda iyo ilaalinta dabdiga iyo xifdiga, inay kala xoog badnaayeenoo ragga saxiixa warinaya ayaa xifdigoodu qawi ahaa, kuwa xasankuna way ka yara hooseeyeen. Markaa sideebaa la isugu geeyey labadii oo erey qura loogu wada isticmaalay laba shay oo kala sarreeya? Taasuu markaa ka hadlayaa wixii lagaga jawaabay, isagoo sheekhu wuxuu dhintay dee aan faahfaahin ka bixinin ereygaa isaga ah. Marka maxaa lagaga jawaabay? Ilaan labadii laba derajo kala sarreey ahaayeen. Markaa wuxuu uhi: wafii saxiixun xasanun aqwaalu fii kulliha qad dahara ikhtilaal. Wa aqwaalun, qowlal dhowraa ku jira fii saxiixun xasanun. Ereygaa saxiixun xasan haddaad aragto, aqwaal baa ku jira, macnaha hadallaa laga sheegay. Fii kullihaa, hadallada dhammaantood, qad dahara waxaa ka muuqday ikhtilaal, nuqsaan, waafi ma wadaha jawaabaha laga bixiyey. Fii kullihaa, dhammaanteed hadalladaa lagaga jawaabay ereygaa, Ee la ysidhi ku macaaneeya ku baraxa, qad dahara alikhtilaal, ikhtilaalku waa nuqsaan baa ka muuqatayoo waafi may noqonin inagu filan oo ina qancinaya, laakiin tayna qancinaysa waa labadan soo socda. Uma aljawaabu buuhi, haddaba jawaabta fiicani waxa weeye bitanawuci sanad, sanadkiibaa isu bedbedelaya lixasanin walisaxiix, xasan iyo saxiix, muctamadun wa huwa muctamad, jawaabtana la qaadanaya. Ilaa xadiidkii waa la eegaya, hadduu laba sanad leeyahay waxaa la odhanaya laba sanad, labadan sanad ayuu sanadna xasan yahay, sanadna saxiix yahay, intaasaaba ku filanba. Xadiidkii dhowr dariiquu leeyahay ama laba dariiqo iyo wax ka badan. Markaa sababta loo yidhi waa saxiix waa marka sanad la eego, waxaa loo yidhi xasan waa marka sanadka kale la eego, oo raggaas labadan sanad ku kala jira qaarkoodna xifdigooda uu badan yahay oo xadiidkooda qeybtaasi ay noqonaysaa xasan, saxiix baan leeyahay, kuwa uu yar hooseeyana waa xasan. Marka jawaabtii way is imanaysaa, waa laba sanad ayuu xadiidkani leeyahay, midna xoog badan yahay, midna ka yaro daciifsan yahay. Ka xoog badan marka la eego waa saxiix, kan kale marka la eego ee xasanka ana waa xasan kaytaalka daran. Uma aljawaabu, jawaabtii muctamadun baraaci oo xagga dambe ka dhig khabarka. Uma aljawaabu, jawaabbaa muctamadun noqonaya mid la cuskado. Maxay lagu jawaabo? Bitanawuci sanad, sanadkaa noocyaahoo kala duwan, lixasanin aw lixasanin walisaxiix, xasankiiba sanadkiibaa midabeeyey oo midna wuxuu noqday xasan, midna saxiix. Marka jawaabtaasi waxay imanaysaa hadduu xadiidku dee laba sanad leeyahay. Hadduu hal sanad leeyahay ka war, waa tan jawaabteeda. Wa bitaradudi, waa lagu shakisan yahay, liwasfi man naqala, cidda xadiidka soo naqishee soo gudbisay tilmaantiisa. Taasina waa ta labaad. Matala hadduu xadiidkii sanad keliya leeyahay, ereygan loo isticmaalo saxiixun xasanun, waxaa lagu jawaabayaa in shaki jiro oo la leeyahay ama culimmaduba ay qaarkood leeyihiin xadiidkan marka raggiisa la eego waa saxiix, qaarkoodna ay leeyihiin maya, marka raggiisa la eego waa xasan. Marka saxiixun xasanun waxaa ka maqan markaa wowdii shakiga tusinaysay, saxiixun aw xasanun, halkii laga odhan laaba awdii laga tuuray. Saxiixun waa saxiix, aw xasanun ama waa xasan. Awdaasi markaa waxay inoo muujin lahayd shakiga laga shakisan yahay derajada la dhigayo ragga sanadka ku jira. Markaasaa ereygaa la isticmaalay, waa markuu sanad qura leeyahay. Wa bitaradudi, wayakuunu aljawaab, jawaabtu waxay noqonaysaa bitaradud, in laga shakisan yahay, liwasfi man, cid tilmaanteed, naqala alxadiid, cidda xadiidkan inoo soo warisay tilmaantooda ma waxaynu gaadhsiinaynaa tii saxiixa mise waxaynu gaadhsiinaynaa tii xasanka? Taasaa la isku khilaafay. Marka haddii khilaafkaasi yimi ama laga shakiyeyba ku gaadhsiisan yahay, ereygaa waa la isticmaali karaa. Marka waxaa isweydiin la haddaba, labadani ma isku mid baa? Kan la hubo inuu labada sanad ee kala xoog badan leeyahay iyo kan halka sanad leh ee laga shakisan yahay meesha la dhigi lahaa xagga sare iyo xagga hoose, ma isku mid baa? Waa kan kuu sheegay. Waxau ihi wadal akhiiru, kan dambe, qad nasala can saxiix, saxiixa hoos buu uga degay. Kaa hore isagu saxiixa waabuu ka sarreeyaa oo dee laba sanad buu leeyahay. Marka iminka la idhaha xadiidun saxiixun iyo marka la idhaahdo saxiixun xasanun, waxa sarreeya ka lagu sheegay saxiixun xasanun, maadaamuu laba sanad leeyahay way isxoojinayaa. Kan saxiix keliya weeye, kana dariiqo kaloo xasanaa kabaysa, wuu xoogaystay. Marka kaa hore wuu fiicnaa. Laakiin marka laga shakisan yahay ma saxiix baa mise waa xasan, saxiixa wuu ka hooseynayaa, ila shaki baa jire. Waxaa laga yaabaa inuu darajadii xasanka yahay mar haddii shaki yimi. Marka wuxuu uhi wa can saxiixin, xadiidkii saxiixa xaggiisa, dal akhiiru, kan dambe laga shakisan yahay, qad nasala, dee hoos buu uga degay, ila kuma cadda weeye inuu saxiix yahay, kuma cadda ee wuxuu noqon karaa lagu shakisan yahay inuu xasan yahay. Markaa darajahaan wuu ka hooseeya. Marka wuu kuu sheegay ereyga noocana labadii qowle lagaga jawaabay iyo derajada ay kala leeyihiin labada xadiida sidaa lagu sifeeyey.
Uma tada almaqbuulu xiina yaslamu min almucaaridi fahuwa almuxkam. Xadiidku marka magacyada loo bixinaya kutubaha xadiidka aad ku aragtay alqaabta ahee waa fulaan wey xadiidkaas, waa fulaan, waa fulaan, magac bixintaas waa bictibaaraat. Marka dhinacan loo eego magacaasaa loo bixinaya, marka wejigaa laga eegana magacyadaasaa loo bixinaya. Marka xadiidka la eego xagga awooddiisa, saxiix iyo xasan iyo daciif iyo kuwaasuu soo noqonaya. Marka la eego xadiidka in wax ka hor imanayaan iyo inaan waxba ka hor imanayn, magacan uu yeelanayaa soo socda. Xadiidka qaarkood xadiid kaleoo ka hor yimaadaa ma jiro, magac buu leeyahay. Xadiidka qaarkoodna magac kale oo ka hor yimaadaa, mid kaleoo ka hor yimaadaa jiro oo xadiid kale ay iska hor imanayaan, laakiin waa la iswaafajiyey oo waa la isu geeyey oo labadii waa lagu wada camal falay, magac buu yeelanayaa. Markaa taasuu ka warramo, wuxuu ihi uma tada almaqbuulu, uma almaqbuulun bay ka dhigantay, uma da lmaqbuul. Oo had iyo jeer mararka qaarkood baa ereyga uma ta la yska raaciya, waa luqatun fii uma bay idhaah, waa uma iyo uma ta labadaba waa la yidhaahdaa. Uma dalmaqbuulu, uma intii aad taa soo aragtay, dalmaqbuulu kan la aqbalay ee axaadiidan maqbuulka ah ee la qaadanayaan daciifka ahayn, xiina yaslamu markuu ka badbaado min almucaarid xadiid kaleoo ka hor yimaada, magaciisa fa huwa almuxkam baa la ydhaha. Marka axaadiidta maqbuulka ama saxiixa ama xasanka ah ee la daliishanayo ee la qaadanayo wax lagu salaynayo, wax ka hor yimaadaa mar haddaanu jirin, magaciisa muxkam baa la ydhaha. Muxkamkani waa cinda almuxadisiin ayaa ereygan loo yaqaanaa, laakiin culimada usuulku iyaguna muxkamka waxa u yaqaanaan cibaaraad kale oo maala muxkam iyo mansuukh baa nusuusta qaar la yidhaha. Naskani aayaddana waa muxkam, tanna waa mansuukha, waa la nasakhay. Muxkam mararka qaarkood waxaa ka hor yimaada mujmal. Muxkam waa mubayinkii wax caddaynaya, mujmal ayaa isaguna ka hor yimaada. Muxkam iyo mutashaabih baa isaguna jira, oo muxkamku waa kii macnihiisa la fahmay, mutashaabiguna waa kii la fahmay. Minhu aayaatun muxkamaat huna umu lkitaabi wa ukharu mutashaabihaat. Markaa saddexdaa usuuliyiinta isdilaaxa noocaasa iskale, laakiin isdilaaxan isaga ah ee muxadisiintu ay leeyihiin muxkam waa xadiidka mid mucaaradaynaya aanu jirin, ka kale ee mid mucaaradaynaya uu jirana waa laguu sheegi doonaa. Uma tada almaqbuulu xiina yaslamu markuu ka badbaado min almucaarid fa huwa almuxkam baa la ydhaha. Aw laa, macnaheedu waxa weye lam yaslam min almucaarid, mucaarid kamuu nabadgelin, xadiid kalea ka hor yimi. Wa jamcun mumkinun, waxaana suuroobaysa in la jamciyo. Magaciisa fa mukhtalif baa la ydhaha. Mukhtalif ma intaasoo quraa la ydhaha? Maya. Yudiifuhu ila alxadiidi, ereyga xadiida waxa u geynayaa almuxtarif, ninka xariifka ah, ninka xirfadlaha cilmiga xadiidka ahi. Mukhtalif wuxuu u geynayaa xadiid, alxadiid. Bal waxaad isu geysaa mukhtalif iyo alxadiid, muxuu noqonayaa markaa? Mukhtalifu alxadiid. Markaa ninka xariifkiihi labadaa erey buu isu geynayaa oo magacaasuu bixinayaa. Shicirkuu ma og tahay doonaya inuu ku yar sallaxdo beytka shadriga hore iyo shadriga dambe ama uu ku hagaajisanayaa. Haddii aanu muxkamka ahayn oo xadiidkan xadiid kale ka hor yimo mucaarida, laakiin la jamciyo labadiiba la isu geeyey, magaciisa maxaa la yidhahdaa? Mukhtalifu alxadiid, magacaasaa loo yaqaan. Waa xadiid mid kale khilaafay laakiin la iswaafajiyey. Marka axaadiidtu marka loo eegayo dhinacan, haddaad kutubaha ku aragta hada xadiidun mukhtalifu alxadiid ama hada xadiidun muxkam, muxkamow lam yucaaridu shayun, wa mukhtalifu alxadiid caaradahu xadiidun aakhar laakin jumica baynahuma, waa la iswaafajiyey. Sidaa ula qabso. Ila meesha waxaa lagu barayaa kutubtan xadiidkan akhrisanaysa ama dadka u akhriyaysa eray bixin badanoo gadaashooda ku sugan inaad dadka u sharxi karto. Haddii aanad waxaan kala garanaynin, markuu kitaab waliba wax sheeguu fulaanadan ereyadan isticmaalo, dee waad iska dhaafaysaa un. Haddii ardaydu ku weydiiyaana yidhahaan maxaa mukhtalif alxadiid looga jeedaana, yacrifuhu ahlun baad odhanaysaa, dee dadka yaqaan weydiiya. Dee maxaa kuu diiday inaad barato oo ehelka aad ka mid noqoto ilaa wax sahlane? Aw laa lam yaslam min almucaarid bay ka dhigan, mucaaridkii kamuu badbaadin, weliba lifaaqana raaciyo Wa jamcun mumkin, in la jamciyaana waa suuragal, isaga iyo kii ka hor yimi waa la jamciyey. Fa mukhtalifu alxadiid baa la ydhaha. Fa mukhtalifun ereygani weeye, yudiifuhu ereygan mukhtalif waxa uu geynayaa almuxtarifu, ninka farsamadan xadiidka yaqaanaa, ila alxadiidi buu geynayaa. Warku waxa weeyaan waxaa la isu geynayaa mukhtalif iyo alxadiid baa la isu geynayaa. Cidda isu geynaysaana waa muxtarif. Muxtarifku wuxuu odhanayaa, uu isticmaalayaa mukhtalifulxadiid buu odhan doonaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: fira min almajduumi firaaraka min alasad. Qofka cudurka judaamka qaba iskaga carar sidaad libaaxa uga cararto. Mar kalena wuxuu ihi: laa cadwa walaa diyara, wax la baasaystaa ma jiro ee balaayo weliba qadar allay ku timaadaa. Way isku dhaceen. Kane wuxuu ku leeyahy waxba ha baasaysanne, ka barastiyo judaam kale iskala cun. Kan kalena wuxuu ku leeyahay ka carar. See loo jamcinaya? Markaa waa la isu geeyo, waa lagu wada camal falay. Markii labadii xadiid lagu wada camal falay oo la yidhi iskama hor imanayana, kana macnahunu sheegay, kana macnahunu sheegaya, waxaa loo bixiyey mukhtalifulxadiid. Siyaabo badan baa loo jamciyey. Waxaa ka mid a waa sax inaad ka cararayso qofkan, laakiin oo aada iska daynayso, laakiin ha aaminin cudurkani inuu dabcigiisa ku gudbee, ee Ilaahay baa gudbiya subxaana wa tacaala. Ama sababtu waxa weeyaan laa cadwa walaa diyara, wax la baasaystaa ma jiro, oo kaasa asal laga dhigaya. Haddaa maxaa loo yidhi ka carar? Waa si aan dadku caqiidada uga xumaanin. Oo maalan iyadoo aynu ku qanacsannahay cudur waliba inuu ku yimaado qadarka Ilaahay, oo sida xadiidkaasi uu sheegaya laa cadwa walaa diyara ay sax tahay, ayaa haddana haddii qofkii uu cudurkan qaado wuxuu sharaysanayaa ama baasaysanayaa halkii uu maray iyo sababtii, oo wuxuu leeyahay haddii aanan halkaa u tegi lahayn kaa cudurkaa qaba, dee waxaan maan qaadeen. Markaa si aanu wiswiskaa iyo sharaysigaa iyo caqiide xumadaas qofkii ugu dhicinba ayaa layihi sababtaba ha adigu ha u dhowaana, iska dah. Waa tusaalihii xadiidkaasi mukhtalifulxadiidka. Waayahay, ilaa buuhi tii horun bay la socotaayoo aw laa aw ilaa, macnaheedu in lam yamkun iljamcu. Ilaa markii hore waxaad wa jamcun mumkinun, labadii xadiida iska hor yimi waa la jamciyey. Su-aal kalead weydiin kartaayoo haddii labadii xadiida iska hor yimi la jamcin kari waayo, maxaa la yeelaya ama la isu geyn kari waayo? Wa ilaa in lam yumkin iljamcu, haddii aan jamacba suuroobaynina, fa tarjiixun, fa yaliihi tarjiix, waxaa la xidhiidhayaa in la kala rajaxo labada xadiid, midna laga tago midna la qaato. Goorma? Ida naskhu cudima, marka naskhi la waayo. Marka tarjiixu imanayo waa idaa wakhtigii annaskhu, naskhiga labada xadiid inay nasakhaan, cudima la waayo. Wakayruhu, wixii aan intaa hore ahaynna, falwaqfu fiihi, in laga joogsadaabaa qad xutima la waajibiyey. Halkan wuxuu kuu sheegayaa xirfad la xidhiidha daliilada iyo nusuusta, qur-aan iyo xadiidba, oo dee dadka aqoonta u lihi ay ku wadaan nusuusta. Nusuusta uma baahna in loo kala qabyaaladeeyo oo iyadoo aayaada aayada ay wada yihiin ama xadiidya nebiga calayhi salaatu wasalaam ka wada sugan ay yihiin inaad qaarna iska qaadato, qaar kale oo laga yaabo inay ka hor imanayaan aad iskaga tagto. Taasi waa ammaano la-aan baa la yidhaha, ammaano la-aan xagga diintaa weeye. Waa dad halkaa jooga oo mudan inaad u cadaalad samayso oo qaarna aad xaqoodii siisay, qaarna aad iska agmartay oo kale ka dhigantay. Waa ammaano la-aan. Marka culimmadu markay naskan wax ka hor yimaada aanu jirin waa sax. Haddii daliiladani u muuqdaan inay iska hor yimaadaan, marxalada la mariyaa. Marxaladda u horeysa la marinaya waxa weeye, saa hore uu soo sheegay, in lagu wada camal falo oo la yidhaha xadiidkani macnahan uu sheegaya, xadiidkanina macnahan, iskama hor imanayaan. Waa kaa kuu sheegay, fa tarjiixun weeye. Waxaa ka sii horeeya labada xadiida iska hor yimi ama labada aayadood iska hor yimi in la eego naasikh iyo mansuukh inay isu noqon karaan, oo daliiladu way isnasakhaan. Waxaa la odhanayaa daliilkan iyo kani maadaamay iska hor yimaadeen, kan baa dembeeyo kaa hore nasakhaya. Daliilkani wuxuu leeyahay waxaa yeela, kanina wuxuu leeyahay yeelina. Waxaa la odhanayaa keebaa horreeyey? Kaasaa horreeyey. Haddaba kan dambaa nasakhay, laysma waafajin karnee, naskiguna wuu jiraa oo waa baab macruufa dee diimahoo dhan.
Oo diintii wakhtiyadii hore jirtay reer Banu Israa'iil, kutubtii reer Banu Israa'iil baa qaar lagu nasakhay, kutubtii keenan ka horreysayna keenana nasakhay. Qur-aankuna uu isnasakhay ilaa labaataneeye aayadood ayay labaataneeye kala nasakhayaan. Marka cilmigan qur-aankana qeyb baa jirta la ydhaha annaasikh walmansuukh iyo usuulka labadaba. Ilaahayna wuxu uhi maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayri minha aw miliha. Mid kaloo nasakh, aayad kastoo nasakho mid ka khayr badan baan keeni ama mid lamida. Taasi waa xukum kale. Marka iyamaa horeynaya tarjiixa iyo naskhiga? Iminka markaad halkan eegta cibaaradiisa, waxaa horeynaya naskhiga. Halkeed ka fahmaysaa? Ida naskhu cudima buu ku yidhi, wa ilaa fa tarjiixun, tarjiix baa imanaya. Tarjiixu goormuu imanaya? Waa marka naskhiga la waayo. Marka naskhiga baa horeynaya. Marka hore jamac baa la isku dayaya, hadday jamcismi waayaanna waxaa la isaga dhigayaa naasikh iyo mansuukh. Haddii naasikh iyo mansuukh ay noqon waayaanna waa la kala rajaxayaa, mid baynu sidiisa uga tegaynaa, midna waynu qaadanaynaa. Oo maxaad kaa uga tagtay? Waxyaabo lagaga tegay baa jira iyo kan wax lagu qaatay. Oo waxaa jira waxa la yidhaha murajaxaat, waxyaabo daliilada lagu kala rajaxo oo maaragtay nimka shaqaalaha haddii aad dee qaar baad qaadanaysa, qaarna way iska tegaysa, way kala xirfad badan yihin, way kala aqoon badan yihin, way kala kada wa kada. Waxbaa lagu qaataa had iyo jeer wixii la qaadanayo. Ilaa 100 baa la gaadhsiiyaa waxyaabaha murajaxaadkaana. Culimada qaarkood ee naska lagu kala reebay mid lagu qaadan kara midna lagaga tegaya 100 bay gaadhsiiyaan qaarkood sida ay u wadaan. Qaarna waxay ku soo ururiyeen qawaacid ilaa tobaneeye meelahaasa. Taasi kutubta mudawalaadkaa baad ka raajacaysaa wax ku hadhan. Marka ida naskhu cudima, haddii naskigii la waayo, fa tarjiix baa imanaya, waa la kala rajaxayaa. Waxay noo suuroobi waaye inaynu see u kala horreeyeen helo si aynu isaga dhigno naasikh iyo mansuukh. Waxay noo suuroobi waayey in la jamciyo, waxay noo suuroobi waayey in la kala rajaxo. Marka maxay labadiiba way is haystaan, waa isku miisaan. Markaa wuxuu ku yihi falwaqfu qad xutima fiihi, waa laga joogsanayaa labadaa daliil, laguma wada camal falayo, labadoodaba halkaasaa la joojinayaa. Marka culimada qaarkood waa sida ay doorteen baa sidan ahoo fiican in la yidhaahdo maaragteen. Qaar waxyaabo kale sheegaya waa jiraan, laakiin sidanuu sheekhu doortay in laga tegayo ayaa oo la joojinayo. Waxa suuragala baa la leeyahy inuu Ilaahay soo saaro, ila dadka khayrku kama dhammaadee, cid ama kala rajixi kartaa ama jamcin kartaa. Oo walacala bacdakum faruba mubalaqin awcaa min saamic buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalam. Waxaa laga yaaba qofkii la gaadhsiiyey naska inuu ku ka dambeeyaa ka uu yimaado. Wa fowqa kulli dii cilmin caliim. Ilaahayna wuxuu uhi aqoontu dee dadku way si kala aqoon badan yihin. Markaa dadka fahamka iyo aqoonta Ilaahay uu siiyey dee xilli walba way jiri karayaan. Marka inaynu imika labada nas jamcin kari weyn, laakiin Ilaahay uu soo saaro culimo jamcisa ayaa suuragala. Markaa laga wada tegi maayo, waa laga tawaqufaya, waa la daynaya. Waxaa isweydiinaysaa markaas siyaabaha loo kala rajaxaya. Maalan absad shay, waxyaabaha ugu sahlan waxaa ka mid a xadiidkani Bukhaari baa wariyey, xadiidkana kutubta sunanku ku jiraa, waana iska hor yimaadeen. Dee kaa Bukhaari baa la qadanaya oo raggiisu ay xoog badan yihin. Waxaa kale oo tusaale aynu ka bixin lahayn isagana, maalan dee kaa tusaalihiisu wuxuu noqon karaa hore aynu soo sheegnay, marka la ysaga dhigayo maaragtay laba asxaabi baa nebiga ka wariyay calayhi salaatu wasalaam xadiid, mid waa Ibnu Cabaas, midna waa Abi Raafic. Ibnu Cabaas waxa uu leeyahy waa xadiidka saxiixeynka ku sugane, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam tazawaja Maymuunata wahuwa muxrim. Nebigu wuxuu guursaday xaaskiisii Maymuuna isaga oo camal xidhan oo muxrima ayuu guursaday. Abi Raafic xadiidkiisana waxaa ku sugan inuu nebigu guursaday isagoo xalaala oo wax ixraama lahayn. Markaa dee way iska hor yimaadeen. Culimada waxay qaateen xadiidka Abi Raafic, isagaa xogta hayay, anigaana u dhexeeyey baabuu leeyahay. Marka saaxibulwaaqica, goobta ninkii joogay kol haddii uu yahay, isagaa hadalkiisa la qaatay. Marka waxaa la go'aaminayaa Inuu sax yahay xadiidka sheegaya inuu nebigu guursaday isagoo xalaala. Saa daraaddeed qof camal xidhani aanu gabadh guursan karin, waxna guurin karin. Waxaa kaloo aynu daliilu soo qaadan karnaa xagga naskhiga, naasikh iyo mansuukh. Waxyaaba badan baa lagu ogaan karaa. Waxaa ka mida nask daliilka laftiisay ka muuqataa in kan dambe kii hore uu nasakhayo. Maalan rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha. Berigii hore waxaan idiin diiday xabaalaha inaa booqataan, imika booqda, fa innahaa tudakiru alaakhira, aakhiray dadka xusuusinaysa. Xabaalaha berigii hore inaad booqataan waan idiin diiday, imika laakiin waan idiin fasaxay, maadaamay booqashadaasi idin xusuusinaysa aakhiro. Maxaa ka muuqda? Hadalkan dambe inuu kii hore nasakhay, way iska caddahayba. Marka naskhiga iyo tarjiixa iyo tawaqufkaas, jamcin, naskhi, tarjiix, tawaquf, marxaladaasay marayaan. Daliilada kalena waa kaa sharaxaad ka sii eegan doonta. Alcasiiz, alghariibu waalcasiizu waalmashhuur. Tanina waa arrin kaloo la xidhiidha xagga marka la eego xadiidka tirada sanadka ku jirta. Waa ictibaar kale iyaduna. Marka loo magac bixinayo xadiidka waxaa la eegayaa tirada ku jirta sanadku. Eeg, sanadku jaranjarooyin buu leeyahy. Waa abtirsiimadii xadiidka: xadathanii fulaan, xadathanii fulaan, qaala xadathanii fulaan, qaala xadathanii fulaan, saasay u socotaa. Asxaabigii nebiga waxa laga yaaba calayhi salaatu wasalaam in afar asxaabi ka wariyaan, afartaana afar kale ka sii wariyaan, afartaana afar kale ka sii wariyaan, uu sidaa ku socdo. Waxaa suuragala nebiga hal asxaabi inuu ka wariyo, isagana hal asxaabi uu ka sii wariyo, midhmidhkaa ku socdo. Mar midhmidh buu ku socon karaa, mar labalabuu ku socon karaa, mar saddex saddex buu ku socon karaa. Dhinacaa marka laga eegana magacyo kaluu leeyahay xadiidku. Haddaba waa abtirsiimo xagga la xidhiidha silsiladda sanadka. Marka haddii dabaqadaha sanadka mid ka mid ah hal ninuunuu ku jiro, wax soo lamaaneeyo la waayo, oo sanadku meel ka mid ah ayuu madi ka yahay. Madiga ma taqaana? Waa islaanta inan keliya dhasha. Sanadkaasi meel buu madi ka noqday, waxaa la odhanayaa waa qariib xadiidkaasi. Sanadkaasi halka ugu yar waxa weeyaan waa laba, oo laba ayaa ku jira, inta kale way kasii badantay. Markaana casiis baa la yidhaha, way isxoojiyeen labadaas. Sanadkaasi halka ugu yar waa saddex, kuwa kalena way kasii badan yihiin, mashhuur baa la idhaah. Sanadkaa halka ugu yari waa afar iyo wixii kasii badan. Meesha ugu yar baa afara silsiladda sanadka, inta kale way ka badantay, mutawaatir baa la yidhaahdaa. Marka ictibaaraadkaas waa sanad midh ah iyo mid laba ah iyo mid saddexa iyo afar iyo wixii kasii badan. Mar walbana waxaa hogaaminaya magac bixinta halka u yar. Hadduu midh u yar yahay, dee wax sii dhaafi karaa maba jiree, qariib dheh. Haddii halka ugu yari laba tahay, casiis dheh. Haddii halka ugu yari silsiladaha sanadka ee isa suran ay saddex tahay, waa casiis. Haddii halka ugu yari tahay afar iyo wixii kasii badan, mutawaatir baa la ydhaha. Ictibaaraadkaasi waa xaggaas tirada uun, laakiin taa macnaheedu maaha inay kan qariibka ahina uu yahay mid daciifa, kuwan kalena ay yihiin kuwa wanaagsan. Ee isaga oo qariiba oo casiiza oo mashhuura ayuu noqon karaa saxiix iyo xasan iyo daciifba, oo shuruudihii laga waayi karaa ama la heli karaa. Isaga oo magacyadan leh ayuu noqon karaa saxiix ama xasan ama daciif, saddexdiiba uu noqon karaa. Shuruudihii baa loo eegaya taa. Marka magaca bixintan xagga tiradunbay la xidhiidhaa, laakiin xaggii shuruuddii hore aynu soo dhaafnay halkeedaa loo eegaya. Magacanna wuu leeyahy, magacanna wuu leeyahy. Isagoo daciifa buu noqon karaa saxiix, saxiix qariiba. Maalan waa xadiidka inama alacmaalu biniyaada Bukhaari ku bilaabay, waa qariib laakiin waa saxiix, dee Bukhaari baaba ku bilaabayba. Isagoo daciifa ayuu qariib noqon karaa, sida axaadiid aada u fara badan oo kale, oo had iyo jeer axaadiidta qariibka ahi waxay u badan yihiin ducafaa bay u badan yihiin, oo aimaduna way ka degi jireen oo kuwa qariibkaa iska ilaaliya bay odhan jireen. Marka taasi waa halkeeda, saxiix iyo xasan iyo daciif. Magac bixintanina waa halkeeda, mid walbana halkeedaa lagu eegaya, saana u faham. Alghariib waalcasiiz waalmashhuur. Marka sheekhu wuxuu ku odhan doonaa mashhuurkiiyo mutawaatirka isku mid ah, laakiin sida saxdi waa inaana isku mid ahayn.
Ka derajada u yaray saddex tahay baa mashhuur la ydhaah. Hadday afar iyo wixii ka badan noqotona waa mutawaatir, qowlkaasaa la qaadanaya. Marka waa afar magac: ghariib iyo casiiz iyo mashhuur iyo mutawaatir. Mid walbana sababta loogu bixiyo waa inagaa ishaarnay. Ghariib waxaa loogu bixiya dee keligii buu taagan yahi, sidii nin waddankiisii ka yimid oo keligii soconaya. Casiiz waa isxoojiyey, mashhuurna caan baabuu noqdayba kol hadduu saddex maraya. Mutawaatirna xadhigguu goostayba oo waa wax la isku wada waafaqayba. Tilmaamihiisiina markaa waynu soo yaro dhoweynay une si aad matniga u fahmi kartee waa kan. Markaa wuxuu uhi wamaa xadiidka infarada bihi uu la gooni noqday raawin, raawi keliya, mutlaqan, ama matniga haada ama sanadka, fadaaka kaa isagaa bilghariib magacaasaa qad taxaqaqa uu ku rumoobay. Fadaaka qad taxaqaqa bilghariib. Haddii raawi keligii ama matnigii uu la gooni noqdo ama sanadkii, waxaa loo yaqaanaa magaciisaasaa la yidhaahdaa, waxaa loo yaqaanaa qariib buu xaqiiqo ku noqday ku dah. Mutlaqan waxay sheegaysaa tafarada fi lmatni aw ilisnaad biamrin laa yadkurhu gayruhu min alruwaat. Wamaa xadiidka infarada bihi raawin mutlaqan, raawi baa la keliyoobay matni iyo sanad mid kastaba ha ahaadee, fadaaka kaa bilghariibi magacaasuu qad taxaqaqa ku rumoobay. Waynu isla garanay, horena waynu soo tilmaanay. Waxaa ka mida markaa qariib saxiix, asafaru qidcatu min alcadaab buu nebigu. Waxaa ka mida qariib isaguna xasanahoo dee kutubta sunanku ku badan yahi. Waxaa ka mida qariib daciifa. Axmed ibnu Xanbalna waa kii lahaa laa taktubu algharaa'iba fa inaha manaakiru caamatuha can iducafaa. Ducafaday u yar badan yihiin ha ku dadaalina, kuwa qofka quri wariye, kuwa dadka badani wariyeen ku dadaala buu lahaa. Kii labaad baa kana wamaa xadiidka bihi isaga ithnaani laba qad tafarada ay la goni noqdeen, kadaa halaaatun saddexna waa la mide, casiizan wujida, casiiz baa lagu sheegay, casiiz baa la yidhaahdaa. Marka hadday laba la gooni noqdaan magaciisu waa casiiz, saddex hadday la gooni noqdaanna waa casiiz buu. Markii hore waxaan ku idhi dhinaca kalean u rogay, laakiin casiiskiibuu raaciyey saddexda. Sida saxdiina saddexdu waa inay mashhuur yihiin. Saddexdu qaybta mashhuurkay gelayaana, mashhuurka ka loo yaqaana waa ka saddex ay la gooni noqdeen. Wamaa xadiidka qad tafarada ay la gooni noqdaan bihi isaga ithna, wamaa kii bihi isaga tafarada ithnaani laba ay la gooni noqdaan qad tafaradaa, kadaa halaaatun saddexna waa la mide, casiizan wujida ay culima, casiiz magacaa la yidhahdaa lagu ogaaday oo lagu helay, la qabso. Markaa saddexdaasun baynu yidhi xagga mashhuurka u kaceen. Marka tusaalayaashiisina dee waa kaa sharaxa kugu sheegaye. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa laa yuuminu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min nafsihi wa maalihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Laba labadaasaa ku jiro oo casiiska. Wagayru daa, kan wixii ka soo hadhay aan kuu sheegay, saddex wixii ka badani waa afar iyo wixii ka badan almashhuuru wey. Wagayru daa, kaa aan kuu soo sheego wixii aan ahayn almashhuuru baa la idhaah. Wakaa intaasuu dee ku dhameeyey kaa magac bixintiisa. Wagayru daa ay ilmadkuur, daada waa ismushaari, kaa aan kuu soo sheegay labadaa wixii aan ahayn almashhuuru wey. Marka mashhuurkii wuxuu ka bilaabmayaa afar, laakiin sida saxiixa waxaynu soo nidhi sharaxna waa kaa kugu sheegaye, marka uu saddex wariyaan baa la yidhaahdaa mashhuur, hadday saddexdaa ka bataanna waa mutawaatir. Wagayru daa almashhuur wey. Markaad intaa fahamtay wuxuu kuu sheegayaa tii aynu hore u qadinay oo ah in iyagoo magacyadan leh saxiix iyo xasan iyo daciif bay noqon karaan. Markaa wuxuu uhi kullun dhammaantii yatadixu fiihi waxaa ku caddaan karaa addaciifu, daciif baa ku rumoobi karaa. Wakadaa sidoo kale waxaa aladii yasixu, saxiixiina wuu ku rumoobi karaa. Oo saddexdan mid walba ka mid ah daciif wuu noqon karaa oo daciif baa ku rumoobi karaa, saxiixna wuu ku rumoobi karaa, la qabso. Wa kullun yatadixu, mid wal oo saddexdan ka mida yatadixu fiihi waxaa ku rumoobaya oo ku caddaanaya addaciifu baa ku caddaanaya.
Waa daciif ghariiba ama xasana ama saxiixa. Wakada aladii yasixu, isna waa la mid, kii saxiixaana wuu ku rumoobi karaa, yatadixu fiihi saxiix, sidaana ogow. Markaa mashhuurkii waa mashhuur cinda almuxadisiin, waa mashhuur cinda alfuqahaa, waa mashhuur cinda cawaami annaas. Mashhuurkaasi waxaa jira markaa mashhuur aan sanadba lahayn hadduu doono, oo wax sanadiiba jirinba. Matni amhiladiina waa kuwa. Wuxuu uhi markaa uma min almashhuuri maa tawaatara wahuwa maa yarwiihi jamcun xudira. Uma min almashhuuri, mashhuurkii waxaa ka mid ah maa tawaatara, axaadiidta mutawaatirka loo yaqaano. Wa huwa mutawaatirkiina maa yarwiihi ka warinaya wee jamcun, jamc baa warinaya, xudira la manciyey, kadibuhum beentooda, curfan curfi ahaan marka la eego sida mutacaarafka ah, wax dad been isku waafaqi kara maaha. Marka ereygaa uu yidhi mashhuurkii iyo mutawaatirkiibaa isku mid ah, horeynu usoo sheegnay Ibnu Xajar iyo rag kaleba siday qabaan inaanay isku mid ahayna mashhuurku saddexda ku joogsanaya, afar laga bilaabana mutawaatirkii ay. Isagu wuxuu ku yihi mashhuurkii iyo mutawaatirkii baa isku mid ah, oo intuu bilowga joogana waa mashhuur maala afar oo kale, markuu dhaafana waa mutawaatir. Laakiin cibaaraday u badan yihiin saddexdaa mashhuura, afar iyo wixii ka sarreeyana waa mutawaatir, si ay kala magac u noqdaan oo aanay isku mid noqon. Uma min almashhuuri buu yihi isagu, mashhuurkii waxaa ka mida maa xadiid tawaatara, mutawaatir noqday. Mutawaatira maxaa tahay? Waa xadiidka ay warinayaan tiro aada u badan oo aan la odhan karin dadkani been bay kusoo heshiiyeen. Qaarkood waxay joogaan galbeedka muslimiinta, qaarna bariga, qaarna waqooyiga, qaarna koonfurta. Marka xadiidkan kuwii galbeedku siday u wariyeen ayay kuwii bariguna u wariyeen oo kuwii waqooyi u wariyeen, dad kala qaarada joogo weeye oo aan la odhan karinba kuwani been bay kusoo heshiiyeen. Marka mutawaatirkaasi wuxuu faa'iideeyaa daliil qadciya oo wax shakiiba aanu gelayn oo loo daliishanaya sida qur-aanka, waana axaadiidta kuwa ugu xoog badan. Suyuudi baa kitaab buu ku ururiyey uu leeyahay alashaaru almutanaafira fi alakhbaari almutawaatira, ubaxaa daadsane axaadiidtii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaas waxay ku xoog bateen dee ummaddii Ilaahay baa sidan isku raacday, oo markaa waxay caddaynaysaa in aanu waxaanay ahayn wax beeniba geli kartaba. Sida qur-aankaban wuxuu ku sugmay, isaguna mutawaatir buu ku sugmayoo aayad kasta iyo kelmad kastaba waxa warinaya ummadaadu badan oon la tirinba karinba ayaa warinaysa. Wa huwa xadiidka mutawaatirkii maa mid weeye yarwiihi uu warinayo jamcun, jamac baa warinaya, xudira la diiday, kadibuhum beentoodaa la yidhi ma jirto, curfan xagga curfiga marka la eego, iyo dadku waxay isla ogaadeen war kaa miyaynu odhan karnaa waa been? Maya, cid waliba waxay ku leedahay dee been noqon kari ma intaasoo qaaradoodka laga soo wariyey laga soo sheegay. Dhinaca kale kolkaad eegto saddexda hore, ghariib iyo casiiz iyo mashhuur, waxaa la yidhaha akhbaaru alaaxaad, alaaxaadu min alakhbaar. Kanna waxaa la yidhaha mutawaatir baa la yidhaha, oo mutawaatirkani saddexdoodu ka hor jeedaa. Markaa dad xadiidka diidi jira waqtiyo hore ayay qaarkood odhan jireen waxaa la aqbali karaa un axaadiidta qaybta mutawaatirka ah, laakiin qaybta aaxaadda ah ee nin quri uu soo qaaday ama laba inaga joojiya, axkaamtii arrimaha uma daliishanayne. Laakiin sida saxda ah cilmigan iyo dee usuulkiiyo dhammaan kuwada macruufee culimmadu isla waafaqeen waxa weeye in aaxaaddana la daliishanayo, khabaru lwaaxid in la daliishanayo, laakiin ay kala xoog badayn, oo midna wuxuu faa'iideynayaa daliil dhanniya, midna daliil qadciya ayuu faa'iideynaya. Kan beeri waa ka suuragal, laakiin kama suuragal aha, laakiin farsamadii iyo shuruudii loo dhigay mar hadduu hirgelinaya waa qaadanayna. Markaad soo aragtay tilmaantii mutawaatirka ayaa wuxuu doonayaa inuu kuu sheego tusaalayaashiisi. Wuxuu ihi waa ka masxi lkhufi, axaadiidta sheegaysa almasxu cala alkhufayn, sharabaadada in la masaxo. Waxa markaas warinaya 70 asxaabi. Bal ka war, 70 asxaabi baa nebiga ka soo qaaday calayhi salaatu wasalaam.
Faqad rawaahu 70 min asaxaaba. Masxu cala alkhufeyn faqad rawaahu 70 min asaxaaba. Waxaa sidoo kale ah rafculyadayni, gacmaha in kor loo qaadaana caadimun lilkhulfi, isaguna khilaafba u waayey. Marka salaada la gelayo in gacmaha sidaa loo qaado, allahu akbar, samica allahu liman xamida, gacmaha koru qaadista axaadiidta warinaya iyagana tiro aada u badanoo asxaabta ah ayaa wariyey. Faqad rawaahu naxwu lkhamsiina minhum, 50 asxaabi baa wariyey. Waqad rawaa waxa wariyey xadiidahu man kadaba calaya mutacamidan, xadiidkaana waxa wariyey akharu in ka badan min 60 60 minman saxiiba, oo asxaabtii nebiga la saaxiibaya. Man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annar, xadiidkaana waxaa warinaya oo nebiga ka soo qaaday 60 asxaabi. Asxaabtaana waxaa ka sii qaaday dadaan tiradooda laba koobi karayn oo ka sii badan. Markaa saddexdaa xadiid buu ku sheegay, rafculyadayn iyo masxu lkhufi iyo man kadaba calaya. Waa tusaale uun. Wuxuu uhi ka masxil khufi weeye, rafculyadayni gacmahoo la kor yeelo, xadiidka sheegaya caadimun lilkhulfi khilaafba u waayey, waa la isku waafaqay. Waqad rawaa waxa wariyey xadiidahu nebiga xadiidkiisii man kadaba uu yidhi akharu in ka badan baa wariyey min 60 60 in ka badan, kuwaasoo miman cid ka mid a saxiba nebiya sala allahu calayhi wasalam, asxaabtii nebiga lix, kani waa 50, kanina waa 60, kanina waa 70. Intaasaa nebiga ka soo maqashay, inta ka sii maqashayna way ka badantay. Marka rafculyadayni maaha ka ducada, laakiin waa ka salaada. Ka ducada waa laga yaabaa xagga macnaha in la isku wada waafaqay, laakiin kaa gacmaha salaada kor loo yeelaya way kala sheegayaan. Almusalsal, musalsalkuna isaguna waa qeyb ka mid a xadiidka, oo marka dhinac kale laga eego iswaafaqidda ficilka ay isku waafaqeen dadka xadiidka warinaya, ama qowlka ay isku waafaqeen, ama habka ay u warinayaan, kolka dhinacaa laga eegana xadiidka waa musalsal iyo khayru musalsal. Tasalsulku waa wax isa suran oo si isku mida, silsiladu had iyo jeer waa inaga aragnayoo dee xalqadaheeda iyo way isku siba, waa la isleegaysiiyaa. Marka habkay u warinayaan bay isleegaysiinayaan. Tusaalaha waad arkay. Marka waxa uu ku yidhi musalsalun, xadiidka musalsalka la idhaa maa mid weeye alwafqu fiihi, iswaafaqidda la iswaafaqay wujidda la helay. Alwafqu ay atawaafuq aw alitifaaq, waafaqidiibaa wujidda fiihi la helay. Waxbaa la isku waafaqay. Maxaa la isku waafaqay? Fii sifati ruwaati, raawiyada hab ay ku tilmaaman yihiin, aw wasfi aladaa, ama habka ay u gudbinayaan. Waa intaa. Haddaynu tusaale ka bixinno wasfiga ama tilmaamaha la xidhiidha xagga qowlka, nebiga calayhi salaatu wasalaam Mucaad ibnu Jabal baa xadiid ka warinaya. Nebigu wuxuu ku uhi: yaa Mucaad, innii uxibuka faqul fii duburi kulli salaatin allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Mucaado, waan ku jecelahay. Salaad walba marka laga baxo waxaad tidhaahdaa ducada dikriga, allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Ilaahay igu saacid xuskaaga, mahadnaqaaga iyo cibaadadaada wanaagsan. Ducadaa dheh. Marka nebigu wuxuu u horraysiiyey innii uxibuka, waan ku jecelay. Intaasaa xadiidka u horraysa, waa tilmaan la socota. Raawi waliba kii Mucaad markuu mid ku odhanayo innii uxibuka buu leeyahay. Kaa uu Mucaad usii sheegay, ka kale markii uu lasii sheeg usii sheegayna xadiidka wuxuu ku bilaabay innii uxibuka, innii uxibuka, innii uxibuka, innii uxibuka, wa ana uxibuka, wa ana uxibuka. Ereygan baa markaa sidii silsiladda la iskaga wada daydayoo la iska wada raaco. Markaa waana xagga qowlka. Xagga haddii aynu u nimaadno ficilka, isaguna waa xadiidkii Abi Hurayra ayaa isaguna sidoo kale ahoo Abi Hureyra nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiid buu ka warinayaa. Markaa waxa uu leeyahay nebigu marka xadiidkaa ii sheegayay gacanta ayuu saa farahayga u dhex geliyey oo shabaka biyadii. Taasina waa xagga ficilka. Waxaa kaloo iyaduna labadaba noqon karta. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam qadarkuu ka warramay. Markuu qadarka ka warramay baa wuxuu u dambaysiiyey aamantu bilqadar, isagoo garhkana ishaya. Aamantu bilqadar, qadarkiibuu ka soo sheekeeyey. Markaa wuxuu uhi aamantu bilqadar.
Asxaabigiina garhkana wuu qabtay, aamantu bilqadarna wuu ku khatimay. Kii kusii xigayna qowlkaa iyo ficilkaasu israaciyay, kii kusii xigayna qowlkaa iyo ficilkaa. Markaa waxa isweydiin leh, umay iska daayaan, maxay iskaga dayanayaan? Wax aanad ogeyn baa jiro oo raggan cilmigan ku takhasusay ay ka faa'iidayaan meesha. Waxyaabaa laga faa'iidaya waxaa ka mid ah ku dayasho nebi sala allahu calayhi wasalam, oo waxay sheegaysaa nebiga ile ku dayda baa la ilaa ficilkiisii oon xadiidkaba ku jirin, mar haddaad ku dayatay dee faa'iidaad keentay. Waxaa kaloo laga faa'iidayaa dabti iyo xifdi. Ninkan koobigareeya ilaa muuqaalkii waxay sheegaysaa inuu si wanaagsan u hayo. Marka maalan qof warka warinaysa tidhaahdo markii warkaa aan ka soo qaadayey raashinkaasuu cunayay ama shaahaasuu cabbayey, kursi noocaasana wuu ku fadhiyey, sidaa iyo dharkaana wuu gashanaa, waxay sheegaysaa ninkan muuqaalkiisii aad xafiday inaad maqaalkiisiina liqdayba ayay sheegaysaa, oo sawir baad haysaa. Waxaa kaley sheegaysaa markanuu muuqaalkiisii sheego qofkan iyo maqaal hadallo kale oo xadiidka ahayn inay labadoodu kulmeen oo aan cidi u dhaxaynin. Ila dadka qaarkood baa eraya isticmaalo yaro maldahanoo iyadoo loo dhaxeeyo ayuu qaala fulaan iyo can fulaan iyobuu isticmaalaa. Marka inuu ka maqlayo inaanu ka maqalba way sheegaysaa, iyo in loo dhexeeyo inaan loo dhexaynin. Taasina meeshay ka baxaysa, dee waaba kan sawirkii soo gudbiya. Marka faa'iidooyinkaasay leedahay tasalsulkan iyo waxyaabahan. Marka taasina waata waxaa la isku waafaqaya waa fii sifati ruwaati, raawiyada sifadooda. Waa anigan tusaalaha ka bixiyey, waa sifo ficila iyo sifo qowla iyo sifo labadaba ah. Sifada ficilka waa gacmaha nebigu Abi Hureyre saa faraa u geliyay. Sifada qowlka ahina waa inii uxibuka. Sifada labadaba ahina waa garhkii oo nebigu qabto aamantu bilqadari ley. Waxaa kaluu ku raaciyay aw wasfi aladaa, ama xagga habka loo gudanaya xadiidkaa la isku waafaqay. Kani wuxuu leeyahay samictu, ka kalena samictu, ka kalena samictu, ka kalena samictu. Mid waliba kii uu la kulmay samictu buu isticmaalayaa, ama akhbaranii ama can buu isticmaalaya ereyadaasi. Marka iyana waa wax isku ego habka loo odhanayaa. Taa markaynu intaa kaga gudubno, arrin kaleu kuu sheegay. Marka wuxuu uhi waqalla waxa yaraaday wasfun litasalsul, tilmaan musalsalka u sugnaatay, salima intay ka nabad gasho, lalmatnu matnigu kuma jire min dacfin daciifnimo inay ka nabad gasho, wa naqsuhu nuqsaantiisana culima waa la ogaaday tasalsulka ah. Marka wuxuu ku leeyahay sifadan tasalsulka marar badan bay daciifnimo gashaa, marar badanna way kala go'daa. Oo waxaa laga yaabaa sifadan raggani ay ku warinayaan qaar baa sidii wax ka yara beddelaya, markaa dee dacfi baa galaya iyada iyo dariiqadeeda. Mararka qaarkoodna sifadii baa kala go'aysoo xagga hore say uga soo socotaabay qaar ka wahsanayaan, ficilkii iyo qowlkii bay iska daynayaan, ama xagga hore ka yar kala go'aysa kuwa dambaa bilaabaya. Markaa labadaa cilana way leedahay, laakiin arrin saamaynaysa maaha matniga ee sifadan iyadoo wax u dhinmeen ama la bedelay ama ay kala godoo qaar iska daayeenba ayuu matnigu quwaddiisii leeyahay. Ilaa matnigu shuruudo kaluu lahaa, matniga waxaa lagu miisaamayey, miisaanka la saarayay shuruudo kaluu lahaa. Marka iyadoo shuruudihiisii iska leeyahay ayaa tilmaantan yar qurxinaysa xadiidka, marna ay qalloocan kartaayoo dacfigeli karaa, marna la iskaba dayn karaa ee la socotaana. Waqalla waxaa yaraaday wasfun litasalsul, tilmaanta musalsalka u sugnaatay, salima intay ka nabad gasho, min dacfin daciifnimo intay ka nabad gasho. Marar badan bay daciif iska noqota. Lalmatnu, laakiin matnigu dee daciif ma noqonayo, shuruudihiisiibuu wataa. Wa naqsuhu, tasalsulkaa isagaa nuqsaantiisa mararka qaarkood la iskaba daayo oo qaarkood iska dhaafaan, culima waa la ogaaday, oo qaar baa iska daynaya inuu xibukadaa si uu usii socdo ayay qaar ka wahsanayaan. Marka Allaahuma yaa Mucaad faqul fii duburi kulli salaatin bay odhanayaan, inuu xubikadii bay ka dool ama gacantii halkan la qabanaya iska daynayaan. Marka taasi uga jeedaa wa naqsuhu culima, in laga iska daayaa laga yaabo. Wallahu subxaana wa tacala.